Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Fadlan subscribe channelka. Mar walba waxaan soo gudbinaa sheekooyin lagu horumarinayo luqadda afka Soomaaliga. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay dharkii cusbaa iyo boqorkii aadka u jeclaa dharka cusbaa. Beri baa waxaa jiri jiray meel boqortooyo ah ayaa waxaa ku noolaa nin boqor ah. Ninka boqorka ah wuxuu ahaa nin aad taajir u ah, lacag fara badanna haysto. Boqortooyadiisa aad loogama jecleen, maxaa yeele ma uusan ahayn boqor wanaagsan. Mar walba waxa uu ka fikiri jiray dhar cusub siduu u xiran lahaa, si markaas uu mar walba dadka ugu muuqan lahaa. Wuxuuna dharkiisa bedeli jiray saacad walba. Mar walba waxaa loola taagnaa dhar. Dharkaas ayuu xiran jiray, bedeli jiray. Shaqadiisa dhanba waxay ahayd inuu dhar cusub bis xirto, isna qurxiyo, wax kale ma qaban jirin. Maalin maalmaha ka mida marka niman suuqa jooga ayaa ku sheekaysta oo waxay dhaheen, haye haye, maanta waxaad haysataa dhar cusub. Wuxuu dhahay ninkii, aniga ma waxaad ii malaysaa sida boqorka camal oo dhar dhar ka fikiro oo maanta dhan dhar iska bedelo? Annaga waxaan leenahay qoysas aan fiirino, waxaan leenahay nolol aan samaysano, sida boqorka oo kale maanta dhan uma la labisano. Mar walba ninkaas boqorkaa waxay dhaheen dadkii wuu hilmaamay bulshadiisa iyo dadkii markaas uu maamulayay. Keliya wuxuu ka fikirayaa naftiisa iyo sidii uu u labisan lahaa bis. Marka dadkii aad ayay uga sheekeysteen arrinkaas, laakiin boqorka waxba kama qusaynin arrintaas. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa yimid laba nin oo beenaalayaal ah. Labadii nin waxay dhaheen, waxaan haysanaa harqaan, waxaana sameynaa dhar aad u qurux badan. Kaalaya kaalaya ayay dhaheen. Dadkii ayay isku waceen oo waxay dhaheen, ma aragtaan dharkan quruxda badan leh ee aan hayno? Ma u jeedaan? Wax ay haayaanna ma jirto. Dadkii waa ay yaabeen. Boqorkii markaas meesha joogaa wuxuu dhahay, haa, waa u jeedaa inaad dhar aad u qurux badan aad haysiin. Boqorkii markuu saas dhahay dadkii way yaabeen, waxna ma aysan dhihin, maadaama aysan rabin inay boqorka beeneeyaan. Waxay dhaheen, waa iskaga jeednaa annaga. Qaar qaarna waxay dhaheen, uma jeedno. Ayaga waxay dhaheen, keliya nin caaqil ah ayaa arki karo dharkan annaga aan tolayno oo aan samaynayno, nin walbo ma arki karo. Kadib boqorkii arrintaas aad ayuu uga farxay oo wuxuu dhahay, anigana waxaan rabaa dhar qurux badan ee bal dhar iisoo sameeya. Nimankii beenaalayaasha ahaa waxay dhaheen, waayahay, waan kuu soo samaynaynaa dhar qurux badan. Waa ay baxeen oo markaas waxay tageen meeshii ay dharka ka soo sameynayeen. Kadib in muddo ah ayay ku qaateen, bulshadii oo dhanne caan ayay ka noqdeen. Maxaa yeelay bulshada waxay dhaheen, nimankaas oo harqaankooda la arki karin maxay tahay oo boqorka bis uu arkay? Boqorkii marka wuxuu dhahay, waa idin sugayaa ee dharka iisoo sameeya. In muddo ah markii ay maqnaayeen, nimankiina la waayey, ayaa boqorkii wuxuu diray dad bulsho ah oo markaas shaqaalahiisa ka mid ahay. Dadkii waxa ay tageen meeshii. Markii meeshii ay tageen waxay arkeen nimankii oo u eg inay wax diyaarinayaan, laakiin wax ay diyaarinayaan maba u jeedaanba. Waxay dhaheen, aaway dharkii boqorka ee lacagta fara badan lagugu siiyey? Nimankii waxay dhaheen, ma u jeedaan miyaa? Waan diyaarinaynaaye dharkan quruxda badan leh. Waxba uma jeednay dhaheen, laakiin balkeena. Boqorkii ayuu u laabtay ninkii bulshada ka tirsanaa, wuxuuna dhahay, nimankii waxay dhaheen dharkii waa keenaynaa, laakiin aniga ugama jeedin wax muuqaala markaas aan ka arkay ma jirto. Boqorkii ninkii shaqada ayuuba ka buriyey oo wuxuu dhahay, si fiican uma shaqaysanayside, iiga tag shaqada. Kadib nin kale ayuu u diray. Markii in maalmo ah la joogay ayaa ninkii wuxuu aaday meeshii oo wuxuu u tagay nimankii dharka diyaarinayay ee beenaalayaasha ahaa. Markii uu qolkii galay wax uu u jeedo maba jiraanba. Waa uu yaaba ninkii uu soo diray boqorka oo wuxuu dhahay, boqorka dhibaato ayuu qoorta ii geliyey. Aniga wax aa u jeedo oo dhar ah meeshaan ma jiraan, laakiin shaqadayda inaa qabsado ayaa muhiim ii ah.
Labadii nin ee baanaalayaasha ayuu wuxuu dhahay, haye, aaway dharkii boqorka oo boqorka ayaa isoo diray? Gacmahoodii ayay kor u taagtaageenoo waxay dhaheen, waa kan dharka boqorka aa u diyaarinay. Laakiin ninkii wax kale ma u jeediyo, wax uu u jeedana ma leh. Laakiin wuxuu dhahay, haye waaya, wuu iska soo laabtay oo wuxuu u sheegay boqorkii inuu soo arkay dhar aad u qurux badan, si u qurux badanna loo sameeyey lana diyaarinayo. Boqortooyadii oo dhan aad ayay arrintaas uga farxeen, maadaama dharka boqorka aad looga fikirayay. Kadib nimankii ayaa imaaday boqortooyadii oo waxay dhaheen, waa kan dharkii ayaan wadnaa oo aan dahab iyo qalin iyo wax walba ku soo sameynay. Boqorka marka ma raba inuu isku arko inuu yahay nin dabaal ah oo wax arki karin, maadaama kow nimankii ay dhaheen qofka aqliga leh bisaa dharkeena arki karo. Boqorkii waxba uma jeediyo, laakiin wuxuu iska dhigay inuu u jeedo oo wuxuu dhahay, waa u jeedaa inaad dhar qurux badan aad ii samayseen, sidee yihiin dharkan? Dadkii kale marka waxay dhaheen, way qurux badan yihiin, aad ayay u qurux badan yihiin, waa kuwii ugu quruxda badnaa ee aad weligaa xiratay boqorow. Aad ayaa u mahadsantihiin ayuu dhahay, waana ku mahadsantihiin inaad dharkaygii quruxda badnaay ii ammaanteen. Kadib boqorkii waa uu soo baxay, wuxuu soo qaatay wax uusanba u jeedin oo markaas uusan arki karin. Guriga ayuu keensaday meeshii markaas uu joogay oo wuxuu rabaa inuu xirto, laakiin muxuu xiranayaa? Gacmo lee loo haahaatiyey, asigana gacmuu dhinaciisa ka haahaatiyey. Mana rabo markaas inuu iska dhigo nin dabaal ah oo aan aqli lahayn. Boqorkii marka aad ayuu u fikiray oo wuxuu dhahay, maxaa jiro, wax aa u jeeda maba lahee. Kadib nimankii ayuu soo waday, wuxuu keenay qolkiisa oo wuxuu dhahay, boqortooyadeeda ayaa luminayaa haddii aanan arki karin waxaan, ee bal aan fiiriya bal. Min muddo ah markii uu fiirinayay oo uu dhinac walbaba u jeesto, wuxuu dhahay, waa qurux badan yihiin, waa jeclaaday, xarigga aad ayaan uga sii helay dahabka ah, aad ayaa u mahadsan tahay boqorow, ayay dhaheen nimankii. Kadib wuxuu dhahay, waxaan jeclahay dharkan inaa xirta, ii dhiiba. Waxay dhaheen, maya maya, wax yar sug, waxaan rabnaa maalmo. Maalmihii waa idin siiyou dhahay, waxaad samaysiin qaata maalmahaas oo dharka soo tala. Kadib in muddaha ayuu nimankii la qiimeynayay oo la fiirinayay. Nimankii gacanta lay haathaatiyaan, wax lay toltolaan, wax ay tolayaanna looma jeedo. Dadkii magaalada joogay aad ayay u yaabeen oo waxay sugayaan inay dharka boqortooyada arkaan. Maalmihii markii ay ka soo wareegatay, beenaalayaashii ayaa imaaday oo waxay dhaheen, dharkii waa diyaar. Boqorkii oo dharka markaas arki karin wuxuu dhahay, ii xira dharka. Dharkiisii ayuu iska siibay. Nimankii beenaalayaasha ahay wixii ay haysteen oo beebeenta ahaa ay u xireen. Boqorkii miraayaduu hor istaagay, wax uu u jeedaba ma leh oo wuu isla qaawan yahay. Laakiin bulshadii ag dhoobneed oo la shaqaynaysa waxay dhaheen, dharka aad ayay u qurux badan yihiin. Asna wuxuu isdhahay, qof aqli leh iska dhigoo, waa qurux badan yihiin aamin. Waa baxay, magaaladii ayuu maray. Bulshadii oo dhan waxay dhaheen, dharkaaga way qurux badan yihiin boqorow. Laakiin cunug yar ayaa arko, wuxuu yiri, boqorow, wax aad wadatid male, waa qaawan tahay. Boqorkiina wuxuu ogaaday inuu asigoo qaawan magaalada maraya oo la qiyaamay. Dulucda sheekada waxaa waaye, mar walba runta sheeg oo beenta iska ilaali oo been ha u sheegin si dad aad u qanciso.